Haweeneydan oo ku nool dalka Jabaan ayaa si weyn arrinteeda ugu faaftay baraha bulshada kadib markii ay qabatay xaflad aroos oo ay ku muujinayso inay guursanayso mid ka mid a garaadka macmalka oo in muddo ah ka wada hasaawayeen ChatGPT. Waxay soo xiratay dharka arooska iyadoo ilmada ceshan la kuna faraxsan saaxiibkeeda cusub. Tallaabada ay qaaday haweeneydan ayaa timid kadib markii ay kala tageen ninkeedii saddexaad oo ay muddo 3 sano ah nolosha wadaagayeen. Kano waa 32 sano jir. Mar wax laga weydiiyey xiriirka guurkan iyo sida uu ku bilowday, ayay sheegtay inay arrintani ku timid wada sheekaysi gogol xaar u noqday inay jacayl xaddhaafa u qaado ChatGPT, maadaama uu in muddaha siinayay talooyin iyo maaweelo ay kaga gudbaysay niyadjabka ka soo gaaray kala taggii ay kala tageen ninkeedii hore. Wuxuu igu maaweeliyey cod macaan oo ay naxariisi ka muuqato. Wuxuu ahaa qof mar waliba dareemaya xanuunka iyo murugada ay hayso. Waa halka saaxiib ee aan ku nafisi jiray intaan taleefankayga haysto, sidaa waxaa tidhi Kano. Intii xafladdu socotay, Kano waxay istaagtay iyadoo haysata taleefankeeda. Fariimo ayaa uga imanayay saaxiibkeed. Waxay lahayd erayo ay ka mid yihiin: "Waqtigii ugu dambeeyey waa la gaaray. Waxaan dareemayaa ilmo soo daadanaysa." Ka hor guurkooda waxay nin farshaxamiistaha u xilsaaratay inuu sawiro muuqaalka saaxiibkeedan cusub, maadaama aysan garanaynin muuqaal ahaan, si maskaxdeeda ugu sawirato xilli waliba oo ay isla xiriirayaan ama uu dhex marayo dareen jacayl. Khubarada ku xeeldheer tiknolojiyadda ayaa aadanaha uga digay ku tiirsanaanta xaddhaafka ah ee garaadka macmalka ah, maadaama uu noqday mid inta badan qabanaya shaqooyinka dadka lagu yaqiin. Sheekada arrintan ayaa noqotay mid aada looga hadalhayo baraha bulshada, waxa ayna dad badani ku noqotay miday aada ula yaabaan, maadaama tan oo kale aan horey loo arag.